Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore aan ku salino nabigeena suuban, calayhi afdalu salaatu wasalaam. Allahuma salli wasalim wabaarak calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Fadlan walaalda ay cusub tahay, marka hore subscribe isaar, fiideoga hadduu ku cajibin like-ta isaar, asxaabtaadan u share garay. Haddana fiideogeena ayaan bilaabanaynaa, ila socda asxaabteyda sharafta leh. Marka hore waxaan ka bilaabayaa baradhadan. Maantana waxaan sameysan doonaa insha Allah pizza. Baradhadan saas khafiifka ayaan usoo jarjaray, iyada oo dhanba khafiif waaye, sida shibsiga oo kale waaye. Waa soo dubayaa. Marka biitsada marka aan fidiyo, cajiinka aan rabaa inaan dusha ka saaro. Markaad saliidda dabka ii saaran. Maanta waxaan ka bilaabaya marka baradhadan. Baradhaha kule qof kastaba sida loo dubo kasaa. Baradhana waxay bislaataa markay saliidda kasoo kor marto, ay korsaas u imaato ay bislaataa, ay bisishahay, markaasaa laga bixiyaa. Marka hore kana soo dubanayaa, cajiinka saa u qasaayana waa iskaga soo noqonaynaa insha Allah. Marka baradhadan hadda dubanaynaa, waa isku soo noqonaynaa asxaabteeda sharafta leh. Bataatiska markuu saas yahay uu kor iskugu imaado waa diyaar. Intuu hoos jiro weligaa ka bixinin, haddii kale ceerin waaye. Waxaa kaas kor iskugu imaado waa ka baxsanaynaa. Asiga dhan oo ujeedin hawa hawa soo gashay, sidii wuxuu noqday bur camal. Saliidan yaa lala yaabin, hore waxaa ugu dubtay sambuus, basashii kasoo baxbaxdaa ka dhex muuqata maan. Saliidda nadiif waaye, xaraamna waaye, yani Ilaahay raalli marka waxaanu saliid oo nadiif in la daadiyo. Marka waxyaraa ka dhex muuqda oo basal ah soo baxbaxay aa ku dhegan. Marka insha Allah hadda waa kaasa bataatiskii saasa hawo u gashay, ujeediin oo u buufsama isaga dhanba. Marka diyaar uu noo yahay bataatiskeena, waa ka baxsanaynaa. Baradhadii waa soo dubanay, waa soo dhammaystiranay. Haddana waxaan qasanaynaa cajiinkii biitsada. Inta waxaa igu jiro 4 koob iyo wax yar oo bur ah, wax yar iskaga darsada maanta, 4 koob iyo half ba iska dheh. Marka waxaan ku darsanayaa qaando oo khamiir ah iyo waxaan ku darsanayaa qaando sokor ah, 2 qaando sokor ah. Haddaarta hal qaando ku darsan kartaa. Waxaan ku darsanayaa qaandada yar oo milix ah. Khamiirka iska dhaqaajiyo, yaanan ku darin laba jeer. Khamiirka saan oo kale haddaa usoo gadatid wax badanne oo aadan isticmaali jirin, iska jir. Waxaa laga yaabaa inay taariikhdiisa dhacday. Marka cajiinka kuuma khamiirayo. Maanta o dhan waxaan is leedahay, ama canjeero ha ahaato ama pizza ha ahaato ama muufo ahaato ama waxay rabta ahaato, waxaa is leedahay maxaa cajiinka u khamiiri la'yahay? Oo haddana waxaa laga yaabaa maanta inaa sidii kugu dhacday, haddana beriyo kale sidii kugu dhacday, oo is dhahdid shalay adaa goorba qalad u qastay, maanta sax. Laakiin waxaa laga yaabaa inay khamiirka tahay. Hadda korsaas igu dhacday. Ramadaanka horta maalin kasta khamiir la isticmaalaa, maalmaha kale laakiin maalin kasta lama isticmaalo. Waxaa laga yaabaa marka inay agtaada ku dhacdo oo taariikhdeeda ay dhammaato iyadoo agtaada taalo. Marka iska jir iyo kugu dhici sidaas oo kale. Marka hadda 4 koob iyo bar rubaca oo 4 koob iyo bar oo bur ah, 2 qaando sokor, 1 qaando oo khamiir ah iyo qaandada yar oo milix ah iyo koobka rubaciis oo saliid cadday ah. Haddaa rabto xabad ukun waa ku darsan kartaa, laakiin ukun haddaa ku darsatid caanaha ku qasiista aa ka yareynaysaa ama biyaha aa ku qasiisid, waxyar iska yareyn, haddii kale bajaq xoog kaa noqonaa. Biyihii afarta koob waxaa lagu qasaa koob iyo bar. Marka haddaa ukun ku daraysa, hal xabo ukun ah, waxaa ka dhigaysaa hal koob iyo wax yar oo biyo ah, wax yar yacni rubac kasii hooseeya camal. Marka hadda waxaan ku darsanayaa half biyo ah. Marka hore half biyo ah iyo koob caano ayaan ku qasi doonaa maanta. Intan ayaan isku qasayaa, koobkii caanaha ayaan kusoo darsanaya haddana. Caanaha qandac waaye, biyahana qandac waaye, saas ula socda. Kuleel xoog ma aha, kuleel xoog haddaa ka dhigtid cajiinka dhan wuu ka halaabayaa. Marka waa soo qasaynaa, waa isku soo noqonaynaa insha Allah. Horta waa fiirinaa biyo kalmo iiga dhimay, iiga baahan yahay. Gacanta lagu ogaa kara mogta. Marka waa ogaanayaa si aan idinla socodsiiyo wixii aan ku darayo.
Maxaa yeele maanta ana afarta koob waxaa ii raacsan nus bur ayaa ii raacsan. Marka wax yar oo caano iiga baahan yahay, wax yaraan ku darsanayaa. Haaf ma aha, haaf sii hooseeya waaye. Marka waa soo qasayaa, waa isku imaanayna asxaabteyda. Waxaa laga yaabaa saliid inaan gacanta ku shubto oon isdhaho ku cajiin ama iskaga fuji. Hadda caano kale iigama baahna, intaana igu filan. Laakiin waa soo cajiimayaa. Wax yaroo saliidaan gacanta marsanayaa markasto si aan cajiinkan iskugu keeno, gacanteydana aan uga fujiyo. Isku soo noqosho wacan asxaabteyda. Waa kaas cajiinkii oo soo qasay. Marka ha ii yaalo, ha iisoo qamiiro, waa isku soo noqonaa. Nus saac ayaan u sugayaa. Hadda jawiga xoogaa kulul yahay, marka iyooba ii qamiirayaa, waa isku soo noqonaa asxaabteyda. Waa kaas, maasha Allah, cajiinka waa noo soo khamiiray. Alaab badanna meeshan way noo safan tahay. Saxamadii aan ku waxaysa lahaa soo diyaarsaday. Inta waxaa iigu jiro bataatiskii aan soo dubay, sooskii, sooskan anoo sameynayo uu ku jiro. Haddana shaashada idin soo saaray shakligiisa soo eg yahay. YouTube-kii qofkii oo rabo wuu ka heli karaa sida aan u sameeyey. Si waa sahal, waa basiid, qof walbana wuu sameysan karaa. Waxaan sameeyey Ramadaanka markuu dhal rabo agteeda aan maleynaa. Inta waxaa iigu jiro cheese, cheeseka oo asfarka ah ama jaalaha ah, waan soo hoolay waaye. Kan asoo ishaysto ku yimaadaa, marka waa la hoolaa. Inta waxaa iigu jiro juban mozzarella. Inta waxaa iigu jiro tuuna aan dhacaanka kasoo miiray, iyo barbarooni iyo basal iyo yaanyo biitsada aan ku quruxsan rabo. Marka ila socda asxaabteyda. Kana marka hore hawada ka bixinayaa, isku celinayaa, kadibna saddex qeyb ayaan ka dhiganayaa. Saas ayaan u kala googoosanayaa. Waa qeybtii ugu horeysay. Waa fidsanayaa maanta biitsada. Haddaa rabtid saxanka dhexdiisa aad ku fidsan kartaa. Intaas ka badan ma rabi. Darafkaas wuu igu dheeryahay. Marka saas ayaan ka rabaa. Geesahaasna inaan geersiiyo ma rabi, maxaa yeelay biitsa kaleento aan meeshaas ku waxaysan rabaa. Sida aan u sameynayna waa idin tusayaa insha Allah. Marka saanaa saddex xabo kusoo wadayaa, kadibna waa iska soo noqonaya asxaabteyda. Saddexda xabo saasaan kasoo wada dhigtay, geesahan waa baneeyey. Saxankan waxaan kusoo shubtay semolina. Haddaa rabtid wax yar saliid marso iyo bur. Semolina kusoo shubtay aniga. Marka jabkan yarkaan fidinaya, saan yeelayna isla arka. Geesahana waa ii bannaan tahay. Saas ayaan u fidiyey. Waa jab yar oo cajiin ah. Sokorta marka hore waxaan ka dhiganayaa laba jab. Danta aan ka leeyahay adinka ayla arki doontiin. Jubnaha soo saartay. Biitsada saxanka geeska aan baneeyey aan waxaan rabaa tan inaan saaro. Bis qaabka aan u saarayo waa idin tusayaa insha Allah. Ya maxaa rabtaa? Anaa ku siina, sug maama.
Kaas saas ayaa u duubay, kastoo jubnada xoogaa aan ka badiyey. Waa xiraynaa marka. Mama, dhibka dhaaf, anaa xeerta ku siinaa. Hoo, qabso, bax. Marka jubnada la jecel yahay meeshaan in ceyriinka lagu cuno, jubnada jaalaha ah taasay jecel yihiin inay cunaan. Waan la cuni karaa xataa, caadi waaye. Waa ujeediin, saasaa yeelay. Marka geeskii aan banaystay ayaan saaranayaa. Kuleelkane jikada. Kan labaadaan sameysanaya, hal mar ayaa idin tusaya saxankaasaan yeelayo. Hal saxanaa idinku tusayaa, kalaha kale waa iskaga soo noqonaynaa. Tartiib ayaa u laabaysaa, sida ado oo cinnamon roll laabaysid oo kale, cinnamon rollka rootiga oo qarfaha lagu sameeyo adoo laabaysid oo kale. Waa ujeediin, maasha Allah. Saxankii ayaan soo qaatay. Saxankii waa kana. Geeska inaan u baneeyo waaye. Marka saasaan kusoo wadayaa saxamada dhan. Waa isku soo noqonaynaa asxaabteyda, waa aragteena umaleynaa. Isku soo noqosho wacan. Saasaan soo wada yeelaya saxamada, waa isku soo laabanaynaa. Waa kaasoo soo diyaariyey. Xabadii ugu horeysay had sooska ayaan marsanayaa. Marka hore dabka hoosaan u shidayaa, kadibna qeybta kor ayaan u shidayaa. Bataatiska haddana soo saaranaynaa, ama baradhadii aan saliid ku dubanay. Xabadaana idinla wadaagayaa, halaha kale saan le usoo sameynayaa. Jubna mozzarellada gadaalaan uga darsan doonaa insha Allah. Hadda jubnada jaaladaan kusoo darsanayaa. Mozzarellada maxaa yeele in iga gubata ma jecli. Haddan ayaan ku darsaday. Khudaartana inaan hoos mariyaan jeclahay. Marka isku soo noqosho wacan asxaabteyda. Intaan furunka gelin ka hor geesahana ukun ka marsanayaa. Ukuntii jaalahan soo qaatay.
Waxaan ka marsanayaa geeskaas, maadaama geeska aan waxba marinin, waxaan rabaa inay guduud iyo noqoto. Marka kulligood saanaa soo yeelayaa. Isku soo noqosho aan asxaabteyda markaas oo dhammaystiro. Foornadaad gelinayaa, qaybta hoosaan u shidayaa. Hoos marka ii gaduutana koraan u shidayaa, jubna mozzarella kor ku shubanayaa. Isla socod wacan. Waa taas, maasha Allah, geesihii waa kasoo bislaatay iyo hoosba way ka bislaatay, waa ujeediin, maasha Allah. Markaad waxaan rabaa qaybtii hore gelinayaa, qaybta koraan u shidayaa, kor way iga gaduuta, ujeediin. Biitsada waxaan jeclahay kor inay ka gaduuto. Jubna mozzarella hadda furaynaa, mid furanaa ii taalo. Jubnadan ma jecli inay iga gubato, inay dhalaasho bisaan rabaa jubna mozzarellada. Haddii kale iyada ciyoob ay gubanaysaa, ma adkeysan karto. Haddaan dhaho kor markaan u shidaayo oo inta aan ka gaduudinayo aan hore ugu shubanayo, haddaan dhaho ma adkeysan karto. Sida ceeshka oo muxuu ahay kan ceesh la iska dha, yani cajiinkan soo adkeysto uma adkeysan karto, horey ka gubanaysaa. Marka hadda koraan u shidaynaa, hasoo dhalaasho keliya ah, kadibna waa kasoo bixinaynaa insha Allah. Ila socdo asxaabteyda. Inaan jubnada ka buuxiyo aan jeclahay. Marka hadda qaybta kore u shidaynaa, isku soo noqosho wacan. Khalaas, markay foornada soo baxda waa taasaa biitsadeen, saas ayay u qurux badan tahay. Hadda waa jaraynaa, bismillaah. Waa kaas, maasha Allah tabaaraka Allah, biitsadaas ayay kusoo baxday. Cashirkeen maanta intaas ayuu ku egyahay. Intaa mid lamid kulmi doonaan, waxaan kaga tagayaa saliga nabigeena suuban calayhi afdalu salaatu wassalaam. Allahuma salli wasallim mubaarak calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam.